Soo baro dibjirkii lumay haydiidin hana daahin, kalay daadah dibadda soo baro, waa duulisteeniye daya aynu dhaafnay, waa duulisteeniye dayaxa dayaxa.
Shirkadda isku socodka gaadiidka ee Bari iyo Galbeed, 100 faras ismoodaa ileen sange ma baacsato, harimacadka boodee 100 mayl jaraayana ileen diin ma beegsado, baabuurta duugina bir hadday xumaatana ileen barooga kala tege. Shirkadda Bari iyo Galbeed.
Hawl yar baa igu soo baxday, Burcaan doonay inaan qabto gaari ingeynaan magaaladiiba ka waay ka war.
Geediyo waxaa soo dila iska daayey.
Haye, maxaa la isticmaalaa?
Basaskan waaweyn miyaad arag ee bariga galbeed ee boqorkii waddada?
Bariga galbeed iyo boqorkii waddada, haa.
Ee boqorkii Raaxa.
Oo dhisha ximanba.
Oo xabashi oo degan.
Marka aad barwaaqiyo nimco buuxda joogtay, caafimaadku badan yee, beledkuna nabdoonyee, baqdin aad ka dheer tahay, ilayn boqorka weyn baad 100 jeer mahadisaa. Shirkadda Bari iyo Galbeed. Dhanka bariga waan tegey, galbeedkana u sii baxay, bartamaha cagaha dhigay, boqorkay dilaaye been laguma daalee, bartii aan istaagaba bilicdooda muuqiyo bildhaantii astaantiyo basaskoodii baa yaal. Bari iyo Galbeed, Boorama dhexdeediyo bardihii Wajaaliyo bartamaha Hargeysiyo xeebtii Berbere iyo Burco iyo dhulkii bari, bartii aan istaagaba bildhaantooda muuqiyo bilicdooda wacan iyo basaskoodii baa yaal. Bari iyo Galbeed. Ballanteennu waxay tahay markaad tigidhka baalkale baabacada ku hantido eed kursigaagii beegsato, badbaadada Allaa leh, allabariga ducadiiyo ha iloobin bisinkuun. Shirkadda isku socodka gawaadhida ee Bari iyo Galbeed. Shirkadda Bari iyo Galbeed waxa ay macaamiisheeda sharafta lagu bushaaraynaysaa in loo soo kordhiyo wakhtigan adeegyo casri ah oo dhinaca safarada dalka oo dhana. Waxaad ka heli doontaa dhammaanba xafiisyada ay shirkaddu ku leedahay gobollada dalka oo dhan. La xidhiidh telefoonnada hortaada ka muuqanaya. Shirkadda isku socodka gawaadhida ee Bari iyo Galbeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood kala socotaan TV-ga Bulsha TV, ku soo dhowaada barnaamijka Socdaalka Dunida iyo weliba Somaliland. Barnaamijka Socdaalka Dunida iyo Somaliland waa barnaamij aanu ugu tala galay inuu ka mid noqdo barnaamijyada aad kala socotaan TV-ga Bulsha TV ee sida joogtada ah u bixi doonaa, kaasoo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawan doontaan Bulsha TV shaashadiisa. Barnaamijkan Socdaalka Dunida iyo Somaliland waxaanu ugu tala galnay, islamarkaana aanu ku qaadaa dhigi doonaa in aanu dalka Somaliland iyo sida ay dunidu maanta ay tahay aanu wax isku barbar dhigno, islamarkaana ummadda Somaliland aanu wax ku barno. Waxaa inoogu martiya oo qeyb weyn ka noqon doona barnaamijkaasi Socdaalka Dunida iyo Somaliland maareeyaha guud ee shirkadda isku socodka gawaadhida ee Bari iyo Galbeed, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan. Cabdiraxmaan Maxamed Aadan waa nin waayo araga, islamarkaana ahaa dadkii reer Somaliland ee muddada badan ku maqnaa dunida ama qurbaha, islamarkaana waktigan ah maareeyaha guud ee shirkadda Bari iyo Galbeed xafiiska ay ku leeyahay magaalada Hargeysa. Maareeyaha guud waxa uu inooga warrami doonaan kusoo dhoweyn doonaa barnaamijkaasi Socdaalka Dunida, bal hadda si uu dunidii caalamkii uu soo arkay iyo Somaliland maanta halka aynu wax marinayno, iyo bal hadda sidii aanu doonayno inaanu barnaamijkan u noqdo Somaliland iyo dunidu sidii ay iskula jaan qaadi lahaayeen, aqoonna laga korarsado. Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, maaraya, kusoo dhowow barnaamijka Socdaalka Dunida iyo Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Cumar, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan ku dhowahay. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa bahda Bulsho TV oo runtii wacyigelin badan u sameysa had iyo goor bulshada reer Somaliland.
Maasha Allah.
Taasoo aad moodid magacooduba inuu yahay de bulsho, maadaama bulsho yihiin waa waajib baa loogu yeelanaya. Waan u malaynayaa inay kolley ummadda wacyigelin iyo waxay ummadda u baahan tahay mar walba ay usoo bandhigaan, Ay kala shaqeeyaan.
kala shaqeeyaan.
Haddii Cumar aan wax yar kaga noqdo su-aasha aad weydiisay ama aan wax ka idhaahdo, runtii Somaliland iyo socdaalka dunida iyo Somaliland waxaad moodaa shay aada iyo aad iyo aad ay reer Somaliland ugu baahan yihiin oo noqon kara wax jaamacadaha lagu dhigto, iskuullada lagu dhigto, waxyaabaad fara badan runtii laga faa'iideysan karo Barnaamijka isaga.
barnaamijkaas.
Had iyo goor inagu markaynu qurbaad tagno Ama dadkan markay qurbaa tagaan, waxyaabaadka ugu badan ay ka soo xambaaraan fikir wuxuun baa laga soo xambaaraa, dib loo soo celiyaa.
Aqoon baa lagala yimaadaayo
Laakiin waxaynu aragnaa had iyo goor iyadoo runtii dhalinyaradu ay ka soo celiso dhaqano xaggaasa, dadka waaweyn laftoodu dhaqankii waddanka oo aad moodid waxay ka yara bedeleen. Dadka qaarkood horumar iyo shirkado iyo aqoon iyo dowladnimo wax badan baa laga soo celiyaa. Haddaanu anagu nahay runtii, saa aad sheegtay, maareeyaha nahay shirkadda Bariga Galbeed, waa laba qaybood baan u kala qaadayaa su'aashaadaas. Su'aal waxa weeyaan socdaalka adduunka iyo Somaliland, oo aan rajeynayo inuu inoo noqon doono barnaamij joogto ah oo runtii aynu dhowr jeer ku kulano, wax badan badanna aynu ka faa'iideysan doono ama wax badan aynu ka arki doono.
iyo Somaliland,
Midna waxa weeyaan fikirka adduunka ee anagu aan soo raray oo ah Bari iyo Galbeed, shirkadda socdaalka Bari iyo Galbeed, oo runtii fikirka aan sheegayo fikir ka mida ahaa.
Ee dad timaadeen isku socod
Ilaahay khayra siiye, fikirka ninkii ugu horreeyey ee waddanka keenay Maxamuud Nuur Ducaale ayaa la yidhaahdaa. Waa nin runtii aqoon-yahana, waa nin qurbaana muddo badan joogay. Anaguna saas leeg qurbahan in badan la joognay oo runtii qurba joog baan wada ahaan jiray. Laakiin markii aanu soo noqonnay, nin waliba wuxuu ku fikiray inuu wixii dibadda ku soo arkay waddankiisa keeno. Fikirka isaga ahi wuxuu ku dhashay quruxdii iyo wanaaggii iyo fudaydkii ummadaha bulshada adduunku ay lahaayeen ama ay helayeen, in aanu nidhahdo war Somaliland maxaa sidan ka dhigay. Oo runtii markii aanu nimi ama waqtiyadii ugu horreysay aynu wada garanno yani socdaalka Somaliland sida uu ahaa. Wuxuu ahaa mid aada u dhib badan, wuxuu ahaa mid cidhiidhiya, wuxuu ahaa mid qaaliya, wuxuu ahaa mid riski badan ku jiro ama khatar badan ku jirto, oo runtii gawaadhida si aan caadi ahayn loo wado, dad aan ka badan intii loogu talagalay la saarayo, waxyaabaad fara badan oo runtii markaanu nimi aanu kala kulanay ayaa waxay nagu kaliftay inaanu fikirkii aanu dibadda ku haysanay oo ahaa fikir aada u dabacsan, aada u raaxo badan, aada u qurux badan, inaanu reer Somaliland aanu idhahno kan aynu u keeno oo aan u soo kordhino.
waad u soo kordhisaan,
Waxaad moodaa runtii bilow wanaagsan baynu dhaqaaqnay, laakiin meesha aanu ugu talagalnay inay gaadho weli may gaadhin. Oo waxaan ugu talagalnay sidaynu barnaamijkeena ku qaadan doono adduunkaynu arki doonaa sida waxa lagu safro, meesha lagu safrayo, wadooyinkii wixii lamida, cidda safraysa laftooda shuruucday leedahay iyo siday tahay. Marka wax badan way naga dhiman yihiin oo runtii hadday shirkadda iyada tahay, hadday Somaliland guud ahaan tahayba, wax badan way ka dhiman yihiin. Laakiin waxaan is leenahay bilowga aan bilownay waxay noqonaysaa bilow wanaagsan oo halkii loogu talagalay lagu gaari doono insha Allah.
lagu gaari doono. Way insha Allah Cabdiraxmaan, kulley waxyaalo badan baynu barnaamijkan ku iftiimin doonaa oo barnaamijku sida magaciisa ka muuqata waa socdaalka adduunka iyo Somaliland. Si toosa dadku waxay uga daawan doonaan toddobaadkiiba hal mar Bulsha TV. Goormo ayaa la aasaasay shirkadiinan, sanadkee, ama fikirku markii uu idinku dhashay maxaa keenay inuu fikirkaasi idinku dhasho, maxaad dareenteen oo baahiya ood waddanka ku aragteen dhaydkii, laakiin waktigii la aasaasay shirkadda Bari iyo Galbeed ee isku socodka gawaadhidu?
Runtii fikirka horta fikir in badan naga guuxaya buu ahaa. Anagu waxaan nahay dad isu tegey oo inta badan qurba joog badan. Fikir muddo badan naga guuxayey oo anigoo kale waxaan xasuustaa 99-kii maraan Maraykan ka imi oo waddanka aan imi, wixii ugu horreeyey ishaydu ku dhaceen runtii aan weliba sida qiirada leh u qaaday ee aan doonaya in wax badan laga bedelo waxaa safarka Somaliland, gobollada loo kala safraayo iyo ka gudaha laftiisaba.
Gobollada hayo.
Oo aad moodaysa runtii markaan Maraykan joogay ama aan Canada joogay ama aan Yurub soo maray inaan arkayay in baahi badan oo aynu qabnaa ay jirto. Laakiin Bari iyo Galbeed marka la yidhaahdo, Bari iyo Galbeed ilaa 2012-kii ayaa runtii fikirkeedu si wanaagsan u dhaqaaqay. 13-kii shirkaddaa dhaqaaqday, laakiin muddadii la dhisayey ilaa 12-kii ayay ka soo bilaamaysay. Waa shirkadda maanta shan jirsatay ama maxaan idhahday lix jirkii ku dhow dhow. Marka waktigaas ayaa la bilaabay. Bilowgii la bilaabayna runtii dee kolley wax badan la kulantay, laakiin meel fiican ayay maraysaa.
Imika wax la marinaya. Cabdiraxmaan oo kolley in badan baad duni badan baad soo martay oo ay ka mid tahay dalka Maraykanka, iyo weliba wadamada Yurubtan kale, weliba Ingiriiska oo kale. Maariyaha guud baa tahay ee shirkaddan isku socodka gawaadhida ee Bari iyo Galbeed. Bal hadda waxaad iftiimisaa, kolley barnaamijkani waa barnaamij dheer oo aan wakti badan aynu siin doono, aynu dadka bari doono, aynu safarada bari doono. Faraq nooceeya ayaa u dhexeeya bal hadda isku socodkeena maanta aynu halkaynu maanta wax marinayna iyo dunida caalamka?
Cumar, aad baad umahadsan tahay. Runtii farqiga maanta u dhexeeya intaanan u gudbin, waxaan jecelahay horta in aan dib ugu noqdo waktigii hore ee safarku bilaabmay.
Haya.
Waxaad moodaa adduunku safarkiisu inuu isku meel ka bilaabmay. Wuxuu ka bilaabmay awr iyo fardo iyo ey, qolaba waxbay raran jirtay ama ku socon jirtay.
Haya.
Qola eyda intay gaari yar, gaari dameer ay dabada kaga xidhato cadaanka oo kaleyo ayay ku safri jireen. Farduhu sidaas ile gaari dameer ayaa gaarigan yar gaari faraska ayaa lagu xidhi jiray, kabacdina waa lagu safri jiray, waa lagu socon jiray. Inagu awr iyo wixii lamid ah ayaynu isku daba ka kala tagtay.
Awrteeni baan isku daba xidhin jirnay. Haya.
Oo su-aasha imika aad weydiinaysaa runtii waa dhinaca dambe ayaynu ka kala tagnay.
Haye. Haya.
Waxaad moodaa inagu waxaynu joognaa meel aada u dambaysa marka la yidhaahdo Somaliland adduunka halkay ka joogtaa maanta. Waa laga socdaalka, xagga socdaalka iyo runtii dhinacyo kaloo fara badanba.
Socdaalka.
Kole xagga socdaalka ka hadlanaa, waxaa laga yaabaa wadamo inaga inala mid ama inaga sii liitaa inay jiraan, laakiin markaynu eegno adduunkan hore u maray, runtii waxa uu marayaa meel aada iyo aad u sarreysa. Sideedabana marka la leeyahay adduunka horuu maray ama waxaasaynu naqaano adduun caalam thalis iyo caalamka horuu maray baa kala jira. Caalamka thaliska la sheegaya waa una inaga iyo wixii inala mida. Adduunkan hore u marayna waxa weeyaan waa adduunkan dee aynu naqaanay runtii safarada maanta aynu ka hadlayno. Markaynu leenahay socdaalka adduunka, inta badan waxaan soo qaadananaa dee wadamadan Yurub ee aad ka dhawaajisay iyo Maraykan iyo Canada iyo maxaan idhahdaa Australia iyo wadamada horu maray baynu soo qaadananaa. Wadamada iyagaa haddaan aan eegno maxay say u safraan, runtii waxay aada iyo aad iyo aad u kala fog waxa inagu ku safaro iyo wax iyagu ku safraan. Iyagu waxay ku safraan waxaa ka mid a basas aada u kala jiidan oo iminka inagu aynu bilownay, bilowgii baynu hadda taaganay oo shirkadda Bariga Galbeed hadda waa bilow, waa kuwii aynu odhan karno mar hore iyagu isticmaalayeen ayaynu inagu iminka bilownay. Laakiin iyagu waxay marayaan kursi aada u fiican, gaadhigaasi suuli leeyahay oo musqushii la isticmaalayo, qofku haba yaraatee aanu wax dhibaataaba arkaynin. Markaadi qabato halkan galayo adeeg kasta oo laga yaabo inuu u baahdo oo qofka taraaga ku jira u baahan inuu baska dhexdiisa ka helayo.
Adeegyadaas oo dhan. Oo qofka taraaga ku jira u baahan yahay.
Waxyaabaadka ay helayaan sigaarka, qofka sigaarka cabaya, qofka buskud isticmaala, qofka sharaab isticmaalaya, qofka yani noocan ma waa dukaan oo kale aynu odhan karnaa. Marka runtii xagga basaska oo kale waa sidaas. Waxyaabaadka sameeyaan basaskaasi ay leeyihiin waxaa ka mid ah time go-an ayuu meel ka dhaqaaqayaa, wuxuu leeyahay maxdad buu leeyahay ama wuxuu leeyahay station uu ka dhaqaaqo, time go-an buu ka dhaqaaqaya, time go-anna halkii uu loogu talagalay ayuu ku gaadhaya.
Qofku doonay.
Yani tusaale ahaan hadduu ka dhaqaaqayo imika waddanka la yidhaha Canada oo kale, Toronto oo kale hadduu ka dhaqaaqayo, haddii labada duhurnimo uu ka dhaqaaqayo, yani waxaa la odhanaya marka horeba darawalku uu sii sheegay, wuxuu ku leeyahay waxaan ka dhaqaaqaynaa hadda saacaddu waxa weeyaan waa labadii duhurnimo, waxaanu Ottawa gaari doonaa saacadda markay tahay lixda 6:05.
Xilligaa iyo xilliga. Haya.
6:05 waa xataa shantii daqiiqo ayuu sheegaya.
Ayaynu gaari. Haya. Haya.
Markaad geshid ee gaadhigaasi magaaladii kula galo, saacadda eegaysa waa 6:05.
Waa timekii lagu sheegay.
Waa timekii loogu sheegay. Runtii xagga basaska oo kale waa sidaas. Waxaa jira sidan aad sheegtay socdaalka de waxaa ka mid ah tareemo oo kale.
Dadku ku safrayaan.
Tareeno dad ku safrayaan. Tareenada markii hore runtii de way kala horreeyeen oo tareeno hore oo gaabinayey oo sanqar badnaa oo maxaan idhahda waxyaabaad fara badan baa lasoo maray. Laakiin biniaadamku had iyo goor halku taagan yahay waa inuu wax ka kordhiyaa. Marka waxyaabaadka imika jira waxaa ka mid ah tareen dee seg yani saacaddii ku soconaya intaas oo boqol oo kilomitr, yani diyaaradoo kale ah haddaan kama dheeraynayn.
Maalmo sii horeysa waxaan maqlayay tareenkaas oo intaasoo milyan oo qof saaran yihiin ayaa waxa uu soconayaa sida xabad la riday oo kale.
Sida xabad la riday oo kale.
Haya.
Waa sida xabad la riday oo kale. Runtii wax kale maaha, waxa wey jik, yani gaarigaas hadduu tareenkaas hadduu meel marayo aad taagan tahay, waxa weyn waa ilbiriqsi, ilbiriqsi buu soconaya oo uu kugu dhaafaya, aad arki waaysa markiiba.
Haya.
Marka waana wax dee imika lasoo kordhiyado runtii cusub. Marka tareemadiina runtii imikanta halkaasay marayaan, servicekii nooc walba way leeyihiin. Sidaan sheegana saacadihii baa lagu xisaabtamaya.
Tareenka marka laga yimaado, runtii waxaa lamida dee waxaa lamida doonyihii oo iyaga laftooda lagu safro ama maraakibda safara baa jira.
Diyaaradihii.
Waxaa ka mid a diyaaradihii oo runtii aan jecelahay dee in dadku inala arkaan diyaaradaha maanta caalamku sida ay yihiin, inay dadku inala arkaan, inala daawadaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan odhan karnaa runtii adduunku waa halkaa. Inagu halkee waynu ka joognaa? Marka inagu dee waynu wada dareemanaa halkaynu ka joogno.
Haye.
Waxaynu ka joognaa taxi yaroo raaxa la yidhaahdo ama Vitz la yidhaahdo.
Haye.
Waxaynu ka joognaa Nooho, waxaynu ka joognaa baskii yaraa soddonqaadka, waxaynu ka joognaa basaskan yaryar kale iyaga laftoodu yaryar.
Haye.
Runtii aynu odhan karnay Bariga Galbeed imika ay keentay waa basas yaryar kuwan laftoodu, ama waa bilow baynu odhan karnaa, laakiin waxaan u soconaa basaska dhaadheer.
Haye. Haye. Hargeysa laakiin waxaan iminka Somaliland waxaan u taqaanaa basaska dhaadheer. Haye.
Basaska dhaadheer baa loo yaqaana. Marka waxaan u soconaa, laakiin baska servicekiisu, annagu haddaan Bariga Galbeed waxaan u soconaa baska servicekiisu gudihiisa wax walba laga helayo. Waxaan u soconaa tareenkaa dheeraynaya, hamigayaga yarayn mayno. Waxaan doonaa inaanu keeno oo ay mararka ka mid a Somaliland ay hesho gaari u kala soconaya ama tareen u kala soconaya Burco iyo Hargeysa ama Boorama iyo Burco ama Ceergaabo iyo Boorama oo u soconaya saacad ama 2 saacad iyo badh iyo wixii la mid ah u soconaya ayaa hamigayagu runtii weeyaan.
Haye.
Marka adduunka inaynu la talaabsano waa laga maarmaan.
Cabdiraxmaan, kolley insha Allah wax badan baad ka dhawaajisay oo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay shirkadda isku socodka gawaadhida ee Bari iyo Galbeed. Insha Allah waxaad higsanaysaan, saad ka dhawaajisay, meel sare oo ah inaad keentaan waxaa dunida maanta lagu safrayo, hadday tahay ama tareenada ama diyaaradda ama baabuurta waaweyne casriga ah. Kolley waxaynu ognahay dalkeenu waynu ognaho kolba marxalad buu isna laftigiisu xaggii ama dhaqaalihi ha noqdo ama xaggii jidadkii oo kale. Waxyaalo badan baa kolley aynuguna doonayna inuu dadka u iftiimino. Waxyaalaha marka adeegaa la keeno, muxuu adeegaasi u baahan yahay? Iminka matalan oo kale haddaynu keenno ama tareenadii ama baabuurta dhaadheero kale aynu arkayno, sida iminka dadku ay daawanayaan halkan shaashadan agteena waxaa laga daawanayaa iminka dunidii oo dad arkaysa sida u socoto, ama tareenka aynu ka sheekeynaynay ha noqdo ama gawaari kale oo waaweyn oo basasoo iyaguna adeegyada aad sheegayso leh, waxay laakiin u baahnaanayaan baad is leedahay?
Runtii waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan, waayo wax ma keeni kartid ilaa wuxuu waxaas u baahan yahay aad haysid mooyaane. Maanta haddaad tiraahdo daqiiq keen waddanka, warshad daqiiqeed keen, dee warshadaas waxay ku shaqayn lahayd waa inaad keentaa oo aad wix dee warshadu daqiiqda ka dhigi lahayd waa in waddanka ka soo baxaya.
Haye.
Marka gawaadhida waaweyn ama diyaaradaha aynu ka hadlayno, iyadoo bilaa airport tusaale ahaan aynu nahay, ma odhan karno diyaarada waaweyn baynu keeni karnaa, ama inagoo tareenka wadadiisiiba aynu haynin ma odhan karno ka boqolka ku soconaya boqolaalka kilomitir beer ayaa aynu keeni, ma odhan karno.
Aynu keenno.
Waa su-aal aad u qiimo badan. Maxaa ka horeeya si aynu u keeno waxa maxaa loo baahan yahay?
Laakiin
Waxyaabaadka loo baahan yahay runtii waxaa ka mid ah horta number one waxa ka inaynu inagu iska dhaadhicino bini aadamku haddaanu is odhan inaynu wax noqon karno.
inaynu wax noqon karno oo aynu halkaa gaari karno.
Ta ugu horeysa waxa weeyaan dadkeena shacabka ah ee inala nool ee reer Somaliland ee Cali iyo Faarax iyo Caaisha iyo Maxamuud iyo Faadimo la yidhaahdaa waa inay aaminaan inay diyaaradda ugu dheeraysa adduunka samaysan karaan, maha keensan karaan, inay samaysan karaan, inay samaysan karaan tareenka adduunka ka ugu dheereeya maanta inaynu samaysan karno, inaynu samaysan karno baska ka ugu dambeeya ee kuwan aan samaysan hadday doonaan inaynu samaysan karno.
Haye. Inaynu samayn karno. Haye. Haye. Haye.
Runtii horta number one ka ahi waxa weeye
Aynu dhaafi karno imika sidan iminkaanu dadka daawadsiinin oo kale,
tan aynu daawatin oo kale tviyada imika socdo aynu arkan oo kale ay arkayaan oo kale ay dhaafi karaan.
kan imika TV-ga ka socda imika dadku ay arkayaan.
Taasi waxa weeyaan number one. Horta waynaynu inagu iska dhaadhicinaa. Nin baa maalin maalmaha ka mid a meel fadhiistay, deetna intuu fadhiistay wuu yidhi, dayax waa inaan dayaxa gaadhaa. Tusaale ahaan, tusaalaan ku siinayaa, dayaxa waa inaan gaadhaa.
Haye.
Adduunka may jirin markaa cid dayax gaadhaa. Deetna ninkii riyadiisii uu yidhi waa inaan gaadhaa, wuu ka dhabeeyey.
Haye.
Dee waa taa maanta adduunka waa dayaxa la leeyahay waa loo casho tegaya.
U gaadhay.
Iminka meelaha qaarkood waxaa la yidhahdaa dayaxaaba loo casho tegaya.
Haye.
Marka horta number one waxaa inaynu inagu iska dhaadhicin reer Somaliland inuu wax qabsan karo.
Inaynu wax noqon karno.
Tan labaad, waa inaynu helaa system runtii waxaa ilaalinaya. System markaan leeyahay waa in shuruucdii iyo dowladnimadii iyo dowladnimo markaan leeyahay, hadiyo goor ictiraaf baynu ku cararnaa.
Shuruucdii.
Ictiraaf maaha, inagu inaynu is ictiraafnaa, waa inaynu taraafikadeena iyo booliiskeena iyo madaxweynaheena iyo dowladdeena iyo wasiiradeenu waa inay wada ilaaliyaan shacabka. Shacabka waa inay wada ilaaliyaan shacabka. Markaan leeyahay waa in ay nagu adag tahay qof wax yar gaadhaan. Taa marka la helana waxaa ku xigaya in de systemkaasi inuu sameeyo wixii sahlayay oo ah tusaalehaan wadooyinkii ay waxaan mari lahaayeen, inay sameeyaan haddii de aynu u baahno warshadihii, Ay soo saari lahaa in la sameeyo, loo carbiyo darawaliintii. Maanta dhibaatadan haysato waxyaabaadka ugu badan ee ka mid ah baskeenan yare imika aynu hayno, darawalkii wadi lahaa ee lagu aamini lahaa baan ayaa runtii dhib badan. Laakiin haddii la helo system Carabiya oo dadka soo saara oo iskuula lagu baranayo oo marka dambe la ilaalinayo oo maxaan idhahday inuu bartay in kale imtixaan oo liisankii uu qaatay sax ma yahay mise sax maaha la odhanayo, Cumarow, waa markaasay isku toosisaa. Marka intaaba runtii iyo in kaleba
Waanu higsanaynaa. Kolley Cabdiraxmaan, imika waxaanu ognahay horta marka laga hadlayo socdaalka dunida waa fara badan yahay, oo kolley barnaamijyadeena dambe waa lagu daawan doonaayo si joogta ah baynu insha Allah toddobaadkii hal mar aynu usii dayn doonaa. Markaynu doonayno inaynu ka duullo inaan waxaa caalamku maanta uu ku safraya inaguna aynu keenno maanta jidadkeenna oo kale, imika Hargeysa gudaheeda waxaad arkaysaa, waxaad soconaysaa jidkeena xataa maba sii yaree toloma darawalintana haddaba iyagoo aan shuruucdii iyo nidaamkii darawalnimo aanay u dhammaystirnayn. Bal hadda xaggaa maxaynu ka iftiimin karnaa maad isleedahay?
Runtii waa program dhan ama barnaamij dhan oo aan isleeyahay wuxuu qaadanayaa maalmo dhan ayuu qaadanayaa inaynu ka sheekeyno wadisteena inaga ama socdaalkeena, darawalka gaadhiga wada nooca uu soconayo iyo ninka darawalka adduunka aheed nooc u soconayo, wadadaynu joognaa noocay tahay iyo wadada adduunku say tahay, Say yihiin.
siday yihiin.
Waxaynu odhan karnaa oo runtii in badanna aan meelaha aan markaan joogaan kaga sheekeeya, gawaadhidan haysano iyo wadooyinkeenu ma kala badna. Yani adduunku wuxuu maray dee meel sanda imika aynu arkayno marka la daawanayo TV oo kale laga arkayo intaas oo bridge oo kala sarreeya, intaas oo bridge oo kala sarreeya, oo mararka qaarkood aad is odhanayso waxaan ma masba ma bini aadan baa noocan u sameeyey ayaad odhanaysaa.
Sida marka dadku daawanayaan. Oo iswada dhaafdhaafaya.
Oo bridge kastaaba gaadhida maraysa buuxdo, ma mid ma madhna.
Sida imika aynu daawanayno oo kale.
Saa aynu arkayno oo kale, yani way wada buuxaan oo mid waliba gaadhigu maraya, yani waa buux. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa waddo aad odhan kartid waxaa weeyaan waa 8 line oo isbarbaryaacaya, sida dee runta laga daawan karo TV-ga, oo dhammaantood dariiqaas u wada buuxo, oo marka aad qiyaasid aad odhanaysid milyan gaadhi, 1 milyan oo gaadhiba maraya waddada ama dhowr boqol oo kun.
Ishaadu Markay ku dhacdo.
Ishaadu markay ku dhacdo dee xaqiiqana ah, waa xaqiiqa. Yani waxa weeye intaas dariiqaas wuxuu intaasoo kilomitr buu soconayaa, intaasoo boqol oo kilomitr, waxaana isu jiraan waana intaasoo line, line walbana waa buuxaa. Wax gawaadhiyo istaabanaysa, wax saxmad samaynayana arki maysid.
Iyo wax isku dhacaya.
Iyo wax isku dhacaya doona. Inaga teena markaynu soo noqono, inaga gawaadhideenu aad bay u xadidan tahay, oo dee iminka sida lambarka ka socda 80eeye ama 70eeye buu marayaa. Waa yani waxa weeyaan intaas gebi waa tira dee tirada waynu haynaa. Wadooyinkeenu way yaryar yihiin. Runtii waana hareeraan waa lagaga soo durkay, laakiin haddii la habeyn lahaa oo darawal waliba darawalnimadiisa ay sax noqon lahayd, saxmad maynan aragneen, layskumana dhaceen, dhiciddan iyo shilkan badanna wuu yaraan lahaa. Marka inta badan waxaynu kusoo qaadan doonaa shuruucda markaynu marayno insha Allah, shuruucda wadooyinka markaynu marayno oo barnaamij gaara, halkee baa la istaagi karaa, halkee baa mamnuuca, si gaadhigu seebuu u baargarayn karaa, gaadhiga gaadhiga ka horreeya intee buu ka dambeyn karaa.
Aynu ka hadlayno.
Waxyaabaad fara badan baa jiro oo runtii saxmad sameynaya dadku halkay maraya.
Matalan oo kale dadku markii imika ay tallaabayaan isleyn tallaaba, waxaad arkaysaa imika suuqeena Hargeysa imika matalan oo kale halka santarkee Gargaar oo kale, waa tan waddadii waa cross. Hadday imika matalan markaana dee ciidamada nabadgelyada waddooyinku waqti walba dee haddii inta badan waa isku ku dadaalaan inay taagnaadaan. Hadduu dad imika tallaabayo oo kale, dunida waynu arkaynaa kale sida looga joogsanayo. Ya inagoo baabuurteena iyagoo haddana xadidanoo yar oo dhowr iyo 80,000 imika aynu marayno ilaa 87 ilaa 86 inta udhexaysa aynu ku dhex jirno. Maxaad isleedahay dadkeenii markaa talow, maadaama dadkii imika aad arkayso shan haadoo saa u socda ama lix haadoo dhinac u wada socda, laakiin ka istaagaya shan qof, oo shantaa qof ilaa intay dhaafayaan shantii lixdii haado xaggaa u jeeday ay ka joogsanayaan, inagoo hal qof baa inaga tallaabi karala, ma dadkeeni waa wada mustacajila oo wada ordaya? Maxaad isleedahay Cabdiraxmaan halkaasi?
Waa runtii waa program, waa barnaamij barnaamijyada soo socda Waan soo arkay.
Maadaama aad kulley dunidii inaad soo aragto.
Horta sideedaba marka lagu leeyahay ilbaxnimada, ilbaxnimo qofka kale oo aad qadarsid, wax kale maaha.
Cumar waa inaan kuu gartaa inaad qof Cumar, in Cumar la yidhaahdo oo jira oo Ilaahay abuurtay oo insaana aad tahay. Taas waxaan samaynay markaan saa ku ictiraafo inaan ilaaliyo wax kastoo baahidaada ah, wax kastoo dhibaatadaadana kaa qabto. Taas waxay keenaysaa inaan markaa qof waliba qof kale runta halkiisa ku ilaaliyo.
Qof kastoo muwaadin wax xuquuq kasto xuquuqdii uu lahaa
Qof kastoo muwaadin qof walba inuu xuquuq leeyahay, qof walba xuquuqdiisa loo ilaaliyo.
ama socod ha noqoto ama adeeg kale ha noqoto.
Okay, ama adeeg kale ha noqoto. Waxaa yimi tan waddada aad imika ka hadlaysay.
Haya.
Marba waxaan tagay waddanka Australia la yidhaahdo.
Haya.
Waxaan aaminsanahay waddamada ugu ixtiraamka badan le bini aadam la ixtiraamo waddankaasaa ka mid ah Australia.
Australia. Haya.
Waxaad arkaysaa adigoo gaadhigii wada ama qofkii darawalka oo gaadhigii wada oo waddadiis ka maraya ayaa waxaa arkaya qof halkaa soo socda. Hadda waddadii ma soo gaadhin, gaadhigu is joojinaya.
Haya.
Waxaa laga yaabaa 13 tallaabo u haray weli, odhan maayo 10-ka tallaabo ka gaadhsii, wuu joogayaa qofkaasi, wuu iska taagaya, wuu istaagayaa.
U istaagaya.
Qofkii ama labadii qof ama shantii qof sidan aad sheegaysid ayaa dhaafaya. Markuu saa u dhaafaa wuu iska soconaya. Qofkaa maxaa la baray? Waxaa la baray qofkaa isagaa inuu muddada ka leeyahay oo qofku inuu leeyahay mudan yahay waddada.
Uu gaadhigu ka leeyahay waddada.
Way qofka nafta bini'aadamka iyo gaariga keebaa labada mudan marka la eego.
Haya.
Yani de waxaan tan waa aalad, laakiin qofka bini'aadamkaabaa mudan, ayaa mudan.
Waa aalad. Qofka bini'aadankaa mudan ha waa dhab weeyaan.
Qofka bini'aadamka markaad aragtid inuu waddadii marayo, inaga sa in badan dhacda laiskama taago. Islaan gabowday, oday gaboobay, ilmo yar ayaa insha Allah barnaamijyadeena dambe aynu ku qaadan doonaa oo iskuullada oo kale iyo sida iskuulka oo kale iyo marka laga dejinayo dadka waaweyn oo kale, iyadoo life oo aynu arkayno oo adduunkeenu ka soo qaadanaaba aynu tusi doona dadkeena.
Dhalinyaradu waad gedegayaan ha.
Laakiin imika waxaan kuu sheegayaa qofka bini'aadamkaa ee la arko waa la iska taagaa, waan waddadan isagaa mudanoo leh. Marka horebana runtii dee meelo uu maro ayaa loogu talagalaa, waa inaan inagu lahaynba. Marka dee waa runtii dhibaatayna haysato kolley. Waan
Waa hagaag. Kolley Cabdiraxmaan, wax badan baynu iftiimin doonaayo insha Allah bismillahi tacaala barnaamijyadeena dambe, ama ha noqoto shuruucda dhinaca waddooyinka ama ha noqoto shuruucda dhinaca qofka bini'aadanka uu leeyay, isaguba inuu xaq u leeyahay inuu jidkan sidii uu u mari lahaa iyo waxa looga baahan yahay qofka iyo waxa looga baahan yahay wadaha. Kolley wax badan baynu insha Allah ku qaadaa dhigi doonaa xagga dambe barnaamijkeena. Barnaamijkani waa barnaamijka socdaalka dunida iyo Somaliland. Maareeyaha guud ee waxaa tahay shirkadda isku socodka gawaarida ee bari iyo galbeed. Kolley idinkuna waad higsanaysaan oo saad ka sheegtay waad ku socotaan inaad meelo badan iyo adeeg badan aad keentaan arrintaasi. Kolley barnaamijkeenu waa iska gebagebo. Maxay tahay fariintaada maanta u noqonaysaa ee halkan?
Fariinteedu runtii waxa weeyaan maanta aan halkan uga dirayo ummaddeena reer Somaliland, waxa aan leeyahay ummad waxay horumar ku gaadhaa in iyadu isku tashato. Umari waxay horumar ku gaadhaa in iyadu is ictiraafto, iyadu ay isku tashato, iyadu wax noqoto.
Is-ictiraafto iyadoo wax noqoto.
Haddii Cabdiraxmaan maanta aanu islahayn halkan kaalay oo ka hadal, dee kama hadlaayo. Haddaan islahayn waxaan samee, ma samaynayo. Reer Somaliland waxaan runtii fariintan halka uga daraya, hadday nahay dowladdeena, hadday tahay shacabkeena, hadday tahay wax garadkeena, dhammaan in aynu taageerno oo aynu ku fikirno wax wixii wanaag inoo ah. Waxa wanaag ugu inoo ah ugu horeeyaan waxa weeyaan qofkeena reer Somaliland sidee ayuu cisi iyo sharaf ugu noolaan karaa. Waxyaabaadka Cumarow, dhacdooyinka runtii aad iyo aad u murugada badan ee ina soo maraya waxaa ka mid ah, maalin walba waxaan maqlaynaa, maalin kastoo qoraxdaas soo baxda waxaan maqlaynaa shil dad reer Somaliland ku dhinteen. Maalin walba waa dhacdaa, shil baa dhacaya, 4 baa ku dhimanaya, 8 baa ku dhimanaya, 20 baa ku dhimanaya.
Sidii maalintii dhaweyd oo kale markaan shalay
Sidii imika shalay oo kale shil baa dhacay, doraadoo kale shil baa isna Burco aageeda ka dhacay, kan galbeedku ka dhacay.
ka dhacay haa.
Waa joogto shilkaa dhacaya, waynu daawanaa inagu dadkeenii oo dhan, dowladdeenii, shacabkeenii. Waxaa la odhanayaa waa laba gaadhi baa iskalayo waa lagu dhintay, gaadhi waa qalimayo waa lagu dhintay, bes waa intaasuun. Adduunka Maraykanka maalin dhaweed waad arkaysay oo nin intuu dad meel ku ciyaarayay toogtay, dad 50 qof ah ka badan ay dhinteen. Madaxweynihii Maraykan oo dhan baa 6 maalmood baa calankii hoos loo dhigay, waa 50 qof. Inaga 5 maalmood baa 50-ka aynu kor u dhaafnaa. Isla markiibana wuu duulay, meeshii buu tagayay. Dowladdii oo dhan ba systemkeedi wax laga bedelayay.
War dhimashada inaga teen miyaynay ahayn? Waa inaynu wadadeena hagaajisana. Runtii fariintan diraya ee aanu jecelahay inuu diro bilayska, aanu jecelahay in trafikada khaasatan, aanu jecelahay systemka iyo dowladnimada aynu haysano, aanu diraya waxa weeye aynu ku fekero sidii dadkeennan aynu badbaadin lahayn. Dadkeena sidaynu badbaadina waa aqoon la baro waaye, wax kale maaha. Gaadhiga ninka la kaxayn mayno, laakiin waa inaynu baraa gaadhiga uu 120 ku kaxaynayo waa inuu 60 ku kaxeeyaa.
Sharciga gaadhiga. Waa inu qofku aqoonteedii lahaada.
Waynu arki doonaa waddooyinka markaynu ka hadlano, waxaynu tusi doonaa oo aynu arki doonaa oo aynu gaari doonaa markaynu gaadhno insha Allah waddada teenan oo kale adduunka inta lagu maro. Adduunka kama xariifsaninta inagu. Ninkii inoogu caqliga badnaa inoo sameeyey hadduu yidhaahdo 60 ku mara, haddaynu inagu 120 ku maro, dee waa naftaadi suicide, waa naftaadi baad dilaysaa dee.
Haya. Ha.
Marka waxaasoo dhan runtii waynu gaari doonaa, laakiin fariintan diraya waxa weeyaan aynu isku tashano, dadkeenna aynu qiimeyno, dhimashadeenna sidaynu u yareyn lahayn aynu furgeed qabano.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, maareeyaha guud ee shirkadda isku socodka gawaadhida ee Bari iyo Galbeed. Barnaamijku waa barnaamijkii socdaalka dunida iyo Somaliland iyo Bulsha TV oo toddobaadkiiba hal mar si toosa aad ugala socon doontaan shaashadaha TV-ga Bulsha TV. Waxaanu daawadayaal barnaamijkaasi in badan ku dul istaagi doonaa oo aanu ku eegi doonaa bal hadda socdaalka dunida iyo Somaliland. Waxaanu ugu tala galnay in ummadda Somaliland meel kastay joogaan iyo cid kastoo af Soomaaliga ku hadlaysa ay ka faa'iidaysato barnaamijkaasi. Barnaamij la mid ah inta aynu dib iskugu iman doono, dhinaca kamaraddu waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Jaamac, anigoo Cumar oo Caliya iyo maareeyaha guud ee shirkadda isku socodka gawaadhida ee Bari iyo Galbeed, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan. Barnaamijkaasi assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dibjirkii lumaay haydiidin hana daahin, kalay daadah dibadda soo baro. Dibjirkii lumaay haydiidin hana daahin, kalay daadah dibadda soo baro. Waa duulisteeniyo dayaxa aynu dhaafnay, waa duulisteeniye dayaxa.